Tani waa taariikh si rasmiya uga diiwaangashan gudaha Indiya. 2003dii madaarka caalamiga ee Bugumbat waxaa ka soo degaysa diyaaradda rajada ee Deccan Air, balse dhammaan maamulka madaarka joogay ayaa diyaaradda Air 582 ku amray inay dib ugu laabato goobta ay ka timaaday. Arrinkan oo aan macquul ahayn, waayo diyaaraddaasi hadeerta shidaalkeeda aad ayuu ugu yaraa. Diyaaraddaas waxaa waday nin kabtan ah oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada cirka ee gudaha Indiya. Kadib qaybta hagista ee madaarka oo dhami waxaa la wareegay ninka iskale diyaaradda Deccan Air, waxauna u sheegay haddii madaarkani loo diido inuu diyaaradda uu si toosa ugu dejiyo xerada qaybta ciidamada Indian Air Force. Arrinkan saaxiibkiisi waa uu ku waafaqay, islamarkiina duulimaadka ayay wareejiyeen. Garoonka ciidamada cirka halkaasi tababar ayaa ka socday, iyaguna si xawliya ayay gudaha kusoo galeen. Dhammaan ciidamadii waxaa la amray inay madaarkan ay iskaga cararaan. Diyaaradiina waxay bilowday inay si toos ugu dhaqaaqdo dhinacaya madaarka, waxayna markaasi si nabad oo toos ah ugu soo dejisay airboortka qaybta ciidamada cirka. Balse diyaaraddaasi dhaawac yar ayaa soo gaaray, taasoo keentay in labadii baylod uu dhaawac soo gaaro. Ninkaas oo lagu magacaabo Viir ayaa ah qofkii ugu horreeyay ee halkaasi yimaada. Sidoo kale ciidamadii ayaa goobta soo hareeyay, dhammaantoodii sidii ayaa lagu qabtay. Muuqaalkani waa dhacdo si rasmiya dunida uga dhacday, waana askari horey uga tirsanaan jiray ciidamada cirka ee Indiya. Rajada ugu weyn ee askarigani qabo waa in qiimaha tigidhka hoos loo dhigo si markaasi muwaadin kasta oo uu xaq u leeyahay inuu duulimaad sameeyo. Markani sheekada 5 sano ka hor inoo celi, khaasatan 1998. Waxaana la ina baraya gabar lagu magacaabo Rani Mehtra, waana gabar aad u dabci adag. Gabadhan Rani rag badan ayaa soo doontay, laakiinse ilaa hadda ma jirto cid guursataa. Sababtaas ayaana keentay in waalidiintoodii ay u raadiyaan markani ninkii iyada guursan lahaa. Markani waxay u socdaan inay soo hubiyaan nin iyada da ahaan ka weyn, ninkaas oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada cirka. Ninka ay soo booqanayaan waa ninka ugu muhiimsan ee sheekadani, waana nin lagu magacaabo Viir. Balse dadku deegaanka waxay sheegeen in ninkaasi uu yahay nin guul daraystay. Maalinkii dambe Raani iyo qoyskooda guriga ninkani ayay soo booqdeen. Viir ayaan aragnaa, halkani ayuu ku nool yahay, beer aad u weyn ayuu leeyahay oo uu dalaga iyo khudaarta uga soo baxdo. Saaxiibkiisii ayaana dadka ugu dhow, wax walba oo uu haysto ayuuna markaasi ka run sheegay. Markaasi dhammaan qoyskii oo dhami ayaa la marti sooray, waxaana la bilaabay in cunto la siiyo. Marka iyagoo wada jooga ayay bilowday inay weydiiso waxa uu rajada ka leeyahay, halkiisna uu sheegay inuu rabo in shirkad gooniya oo diyaaradaha uu samaysto. Waxayna ka wareysatay siduu wadooyinkan u qaadi lahaa, halka isna uu bilaab inuu weydiiyo waxa ay aad ugu fiican tahay. Raani waxay sheegtay in iyadu aad ganacsiga u jeceshahay, mardhowna dukaan qaybta macmacaanka ah ay furan doonto. Viir markiiba gabadhani waa uu ogolaaday, halka iyana uu sheegtay inay u baahan tahay waqti ay iyadu kusoo fikirto. Sidoo kale waalidkeedii ninkani ma ay ku qanacsana, maadaama ay u arkaan inuu yahay nin aan waxba haysan. Habeenkii ayay u timaado iyadoo musquul raadinaysa, isna waa uu soo kaxeeyey, waxuuna si toos u geeyey guriga aabihiisa oo ah guriga keliya ee tuuladani nalka kale. Isna waxa uu markaas uga sheekeynayaa taariikhda aabihiisa iyo in sidoo kale isaga iyo aabihii aysan isku fikir ahayn. Aabihiisa waxa uu ahaa nin tuuladani aad inta badan looga maamuuso, isaga ayaana mudaharad ku kicin jiray maadaama aysan markani tuuladani aysan khayraad badani soo gaari karin. Aabbahaygii ficil aad u wanaagsan ayuu sameeyey, tuuladani ayuuna koronto u keenay. Qofkii ugu hor ee loo xiray gurigiisana isaga ayuu ahaa. Markuu guriga dib ugu soo laabtayna aabihii waxa wiilkiis aad uga canaantay inuu mar walba kasoo horjeedo oo uu qalalaaso samaynayo. Maalintaas waxay ahayd maalinkii labadood aad u wada murmeen. Wiilkan aabihiis waxauu ku tilmaamay midaan bulshada waxba ka caawinayn, taasoo keentay in markan odayga aad uga murugoodo. Wiilkiisi ayuun iska fasaxay, waxauna ka codsay in haddii uu xitaa dhinto inuusan meydkiisa imaan. Maalinkaas sidaan aniga aabbahay uga tegay, waxaan si toos ugu biiray ciidamada cirka ee Dandigaal. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay tababarkaygii qaybta ciidamada cirka. Anigiyo waalidiinteena warqado ayaan ku wada hadli jirnay, anigana inta badan waxaa ku mashquulsanaa diyaaradda. Askari ayaana ahaa, laakiinse wakhtigaas waxaa jira taliyo aniga aad iiga soo horjeeda. Haddii uu taliyahaasi khalad yar igu arko, muddo badan ayaa aniga la ciqaabi jiray. Maalinkii dambe waalidiinteedii ayaa isoo wacay, hooyadiina waxay ii sheegtay in aabbahaga iska kacafiye oo uu rabo inuu kula hadlo. Isla mar ahaanta wiilkii hooyadii markay wada hadleen, aabihiis hadda waa uu duqoobay. Markii taleefonka loogu dhiibayna wakhtiga wadahadalkoodii ayaa dhammaaday. Aabbihi waxa uu sheegay aniga wiilkan ima uu rabo, wicitaankiina waa uu jaray, waayo qof kasta 3 daqiiqo ayaa loo ogolaa, saddexdii daqiiqo loo ogolaana waa ay ka dhammaatay. Aabbihii.
Oo ay muddo dheer ugu dambeysayna hadda lama uusan hadlin. Mar kale ayuu codsi dalbaday, laakiinse waa loo diiday. Isla mar ahaanta taliye ayaa yimid oo uu sheegay qof kasta muddo cayiman ayuu xaq u leeyahay, muddadaadana waa ay dhammaatay. Markuu uga sheekeeyey taariikhda qaybtiisii hore, waxaa yimaaday gabadhani qoyskoodii oo sidii ayaa meesha looga kaxeeyey. Balse Viir gabadhani firfircoonideeda iyo geesinimadeeda ayuu ka helay, sidii ayuuna ku jeclaaday. Maalintii xigtay waxay ku beegneyd wakhtigii aanba bixi lahaayeen. Waxaan aragnaa Viir oo hadda isu soo diyaariyey. Iyana waxay u sheegtay labadeena waa isku imaanaynaa, qof kasta riyadiisa ha ka rumeeyo, aniga ganacsigayga ayaan furanaya, adigana waa inaad diyaaradaada samaysaa. Wixii markaa ka dambeeyey isagu rajadiisa ayuu u dhaqaaqay, dhammaan xafiisyada dowladda ayuu tegay si uu markan ganacsigiisa u horumariyo. Isla mar ahaanta hal waddo oo keliya ayaa kusoo dhacday, waa inuu la kulmo ninka ugu sareeya ee kambaniyada ee Jazz Airline. Waa kambani tigidhka qaybta duulimaadkiisa aad qaali u yahay. Ninka madaxda ayuu la kulmay, laakiinse ballanta muddo dheer ayaa loo qabtay, in badanna isaga waa la meermeeriyey. Waxuu rabay inuu usoo bandhigay fikradiisa in tigidhka qiimo jaban lagu gado si markani kambanigan u helo shacbiyad aad u tiro badan. Balse si kastoo uu sameeyo ninkaas waa uu la kulmi waayey. Maalinkii dambe hantidiisii qayb ka mid ayuu soo xaraashay si uu markan u iibsado tigidh kalaasig ah si uu halkaasi kula kulmo maamulaha iskale ee shirkadda Jazz Airline. Sidoo kale maalinkaasi uu sidoo kale ninkani duulimaadka raacayay, waxaa jirtay haweeney kale oo saxafiyada, haweeneyda oo sidoo kale raacaysay qaybta VIP da ee diyaaraddaasi, balse alaab aad u tiro badan ayay wadatay, xajmiga culeyskana looma ogolayn. Markaa Viir ayaa u yimaad oo ku yeeray, aniga wax alaaba ma wato, aniga ayaa garabku siinay oo alaabta kuu kala qaadaya. Sidii ayuu isaga alaabta kusoo qaatay, labadoodiina qaybta diyaaradani ayay soo galeen. Waxaan aragnaa maamulaha ninka iskale shirkadda Jazz Airline, ninkan oo lagu magacaabo Paresh Goswami. Waa nin aad u kibir badan, xitaa ma ogol in musqusha lala isticmaalo. Gacanyarihiisa oo walaalkiisi ugu beegan ayuu ku amray in ninkan hadda shaqada laga eriyo maadaama uu musqushaani isticmaalay. Gabadhii waxay garowshatay in ninkan uu sidoo kale raacayo diyaarad aad qaali u ah. Yaab ayay ahayd oo ay weydiisay sababta uu diyaaradan u raacayo, halka isna uu sheegay in lacagtiisii qayb ka mida uu soo xaraashay, hadafkiisuna ay tahay inuu markani riyadiisa ganacsi uu ka mari dhaliyo. Diyaaraddii ayuu soo galay. Ninkii ugu muhiimsana ee Goswami ayaa sidoo kale diyaaradda soo fuulay. Ninkaasi waxaan aragnaa inuu u yimaaday nin kale oo isaga iska gadgaday oo lagu magacaabo Paresh Babu, Barkesh Babu, laakiinse wakhtigaas salaanta lagama qaadin, qaybta dambe ee kursiga ayuuna iska fadhiistay. Diyaaraddii ayaa si toos u kacday. Veer ayaa u yimaaday ninka iskale Jazz Airlines si uu markan rajadiis ugu soo bandhigo, waxauna usoo bandhigay fikradda ganacsi oo uu u hayo, isagoo u sheegay labadeena contract waa aynu geli karnaa haddii aad adigu fikradani ka hesheed. Balse ninkan waxa uu u sheegay, aniga qof kasta contract muhiim ma aha inaan la galo. Haddii ay markaa dadka faqiiriinta ay sidaan u fikirayaan, sidee bay u fikirayaan dadka taajiriinta ah? Waxa uu soo bandhigay aragtidiisa in duulimaadka shirkaduhu ay sameynayaan la tiro badiyo iyo in sidoo kale dadka faqiiriinta ay raacaan diyaaradaha, waayo tartan anaga waxaa nugula jira tareenada iyo baabuurta. Dadku inay marka diyaaradaha raaci waayaan waxaa keentay qiimaha tigidhka oo aad u sareeya. Waxaan awood u yeelan karnaa inaynu tigidhka hoos u dhigno. Balse Paresh Goswami aragtidaas waa uu kasoo horjeeda oo uu markaasi kibirkiisa aaminsanaa inaysan dad faqiiriina diyaaradihiisa innaba raaci karin. Waxa uu markaasi diidanaa in qof faqiira uu soo dhinac fariisto. Isla mar ahaanta Paresh Goswami waxa uu amray in ninkan halka laga kaxeeyo, kursigiisana lagu celiyo, halka isna ilaaladii uu ku yidhi, aniga tigidhkan lacag ayaa kala soo baxay, mana jirto qof halkan aniga iga dejin karta. Isagoo ku yidhi, aniga maxkamad ayaa idin saaraya haddii qof idinka idinka mid uu aniga jirkaygii taabto, waayo tigidhkayga lacag ayaan ku gatay. Paresh Goswami maamulka ayuu la hadlay oo uu sheegay diyaaradani dib ha loogu celiyo goobta ay ka timaaday. Tani waa awoodda lacagta, adiga tigidhka ayaa gadatay, balse aniga diyaaradda ayaan leeyahay. Diyaaraddii ayaa si toosa loo celiyey, waxayna khaasatan dib ugu soo laabatay meeshii uu horey uga soo duulay. Isla mar ahaanta hadda mishinkaasi markuu kusoo guuldaraysto oo uu dibadda u soo baxay, waxaa markaasi la kulmay ninkii horey salaanta ka diiday oo lagu magacaabo Barkesh Babu, oo ku yidhi, wax walba oo aad ku wada hadlayseen aniga waa maqlayay, ee maxay tahay aragtidaadu?
Wuxuu yidhi, tigidhkayga ama socdaalkaygii labaad hal sac ayaa ka hartay, hal sac oo keliya ayaan haystaa inaan ku dhagaysto adiga aragtidaada. Marka labadoodii waa ayse soo raaceen, maqaaxi ayuuna keenay. Waxa uuna bilaabay inuu dadka aragtidoodii uu ka waraysto, isagoo ka waraysanaya dhadhanka cuntada iyo sida meheradani u shacab badan tahay. Waxauna u sheegay badeecadaad gadaysid haddii uu qiimaheed aad u sareeyo in sidoo kale dadka aad helaysid uu aad u tiro badnaanayo. Waxa uu sheegay diyaaradaha caadiga waxay baxaan hal amaba laba jeer, balse anigu waxaan rabnaa inaan 6 jeer baxno usbuucu, duulimaadkeenu inuu aad u tiro bato. Aragtidan aad ayay u cajabaysay oo uu bilaabay inuu kursiga dib ugu soo laabto. Aragtidaani qofkii ugu horreey ee qaabile ee ka helay waa ninkan oo lagu magacaabo Bresh Babu. Waxauna u sheegay inuu hadda fasax ku maqnaanayo, balse intaa wixii ka dambeeyay uu qorshihiisa sii wado. Isagoo hadda rajadiisu aad u weyn tahay ayuu Raani dib ugu soo laabtay. Raani oo markani shirkadeedii qaybta macmacaan ku guulaysatay oo dad aad u tiro badan heshay, waxayna markaasi sameynaysay suuqgeyn si ganacsigeedii ay dad badan uga hesho. Halkiisna waa uu soo raacay oo ka dalbaday in guurkeedii ay aqbasho. Iyana intaysan aqbalin laba shuruudood ayay u soo bandhigtay. Labada shardi, midka koowaad waxa uu ahaa inaysan lacagta aysan kala lahayn oo ay lacagta si wadajir ah u wada isticmaali doonaan. Midka labaadna uu sidoo kale ah in qof walba uu shaqadiisa si xor ah uu u qabsado oo uusan qofka kale ku dhibaateen. Arrinkaasuna waa uu ogolaaday. Maalinkii dambe guurkii ayaa dhacay, labadii qoysna sidii ayay ku midoobeen. Soomaali waxay oran jirtay ninkaa naag fiican weligaa ma gaartid. Waxa uu fursad u helay in gabar wanaagsan uu gacan ku dhigo, taasoo keentay in farxadoodii ay marba markasi dambeysa ay sii laba jibaaranto. Waxaa la gaaray wakhtigii ballanta, waana maalinka uu soo bandhigi lahaa brojektigani. Halkaasi dad badan oo ganacsata ayaa joogay, fikradiisii ayuuna soo bandhigay. Aragtida samaynta fikradiisa diyaaradaha khaaska isaga waxaa loo sheegay inuu markani dibadda ku sugo. Xooga ayuu dibadda joogay, Baabu ayaana soo baxay. Waxuuna u sheegay hadda mashruuceeni raggaas way qaabileen, laakiinse in lacagta la inoogu wareejiyo waxay qaadanaysaa muddo 2 bil ah. Si arrinkan aynu u xalino hadhowna lacagtan ku gudno, ma jirta lacag kale oo aad adigu heli kartid? Waxuuna ku yidhi, ha, aniga boosaska hooyaday ayaan soo xaraashaya. Sidoo kale waxa uu sheegay adiga waa inaad saxiix ka keenta dhinaca dowladda, annaga qaybta maalgelinta ayaan kuu fadhina, balse wixii dadaala oo kale waa adiga. Markaas waxa uu aaday madaxa ugu sareeya ee waddanka, khaasatan New Delhi, si uu halkaasi saxiix uga soo helo diyaaradihiisa. Ninka qaybta saxiixa ayuu u yimaaday, dhowr maalmood ayuuna kusoo laalaabanayay, ilaa hadda nololooma ogolaan inuu gudaha u galo, taasoo keentay inuu hadda garooshaday in raggan ay aad u daalinayaan. Maalinkii dambe waardiyaha ayaa runta u sheegay, waxauna u sheegay adiga waxba halkani ha kusoo laalaaba, ninkaasi ma uu rabo inuu kula kulmo. Waxauna u sheegay hadda fasax ayuu aaday, muddo bil ah ayuuna halkani ka maqnaanayaa. Kadib Viir oo xafiiskaasi kasoo dhammaaday oo fadhiya xarunta tareenada laga raaco ee gudaha magaalada Delhi ayaa waxa uu maqlay in madaxweynaha uu tegi doono goob caruur waxbarasho ah si uu halkaas ugu khudbadeeyo. Halkaasi fikrad ayuu ka helay, waxaana maskaxdiisa ku soo dhacday in saxiixaas uu madaxweynaha si toos uga dalbado. Sidoo kale meeshaasi saxafiyiin ayaa joogto, inantii saxafiyadda uu horay u caawiyey ayuu sidoo kale goobta keenay, waxauna ka dalbaday inuu gacan yar u noqonayo. Sidii ayayna labadooda meesha kusoo galeen, waxayna u sheegtay inuu ninkani uu yahay caawiyaheeda. Hadda Viir sidii ayaa lagu ogolaaday inuu ka qayb galo goobta uu ka dhacayo isla shirkaasi madaxweynaha. Madaxweyne ayaa bilaab inuu u khudbadeeyo si uu dadku u dhiirigeliyo, isna goobta ayuu ka dul hadlay, isagoo u sheegay inuu si khaas ugu baahan yahay inuu la hadlo. Waxauna u sheegay inuu ka baahan yahay saxiix si uu markaasi shirkadiisa qaybta duulimaadka ee markan u hirgesho. Marka hore ilaaladii ayaa kaxeeyay, balse markuu shirka halkaas ka soo dhammaadeen si khaas ayaa gudaha loogu yeeray, waxaana la weydiiyey waxa uu u baahan yahay iyo sababta sidaan oo dhammi ku kaliftay. Isna waxa uu uga waramay in maalin isagoo shaqadiisa si caadi iskaga jira markani hooyadiisa ay soo wacday, waxayna u sheegtay aabbahaagii waxa uu ku jira wakhtigii ugu dambeeyey ee noloshiisa, waxa uuna rabaa inuu markaasi uu adi kula kulmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Aabbahaagii ayaa kuu baahan ee waa inaad u timaadaa. Isna waxa uu ballan qaad inuu si degdeg ugu imaanayo. Xaruntii ayuuna bilaab inuu ka soo baxo, asxaabtiisii ayaana kaalmo siiyey. Goobta diyaaradaha ayuu yimaaday, laakiinse diyaaradda hadda baxaysa waxay u baahan tahay in lacag dheeraad ah uu ku baxsho. Lacagtuu watayna waxay ahayd lacag ka dhiman, waxauna u sheegay inuu hadha uu dib Ka bixin doona, balse arrinkan lagu qoro maadaama uu nin ciidana yahay. Laakiinse arrinkaas gabadhii waa ay diiday, iyadoo u sheegtay haddii aad rabti inaad diyaarad aad hadda heshid, waa inaad lacag kale oo dheeraada ku dartaa. Arrinkaas waa laga diiday. Waxa uu bilaabay in dadkii meesha tigidhada ka goosanay inuu dhammaantood uu baryo si lacagta yar ee ka dhiman loogu daro, laakiinse ma jirin hal qof oo markaasi garab siiya, taasoo keentay in ilaalada ee ninkani tugsado u arkaan. Sidii ayaana meesha looga kaxeeyey. Waxauu ku qasbanaaday, maadaama diyaarad kale aysan bixin, inuu markaasi baabuur uu raaco, baabuurkaasna uu kasii gudbo ilaa uu tareen raaco. Muddo 2 maalmood kadibna ayuu gurigiisa dib ugu soo laabtay, laakiinse wakhtigani waa wakhti uu soo daahay, aabihiisna hadda waa uu geeriyooday. Hooyadiisi ayaa meesha fadhiday, waxauna ka dalbaday cafis maadaama uu hadda ka soo daahay. Laakiinse hadda ma aha ninkani arjigiisa mid laga aqbali karo, maadaama uu maanta khalad aad u weyn uu galay. Hooyadaas waxay u sheegtay aabbahaasi: waxaa aaminsanta inuu ku necib yahay, ma uusan ku necbeen, waxauuna ahaa mid aad kuu jecel oo mar walba jecel inay riyadaada rumayso. Balse adigu maxaa samaysay? Aabbahaagii sida uu kuu doonaya sidaad oga soo daahday isma laha. Aabbahaagii adiga ayuu ku dhalay, adiga ayaana la rabay inaad gubtid, balse maanta nin kale ayaa aabbahaaga gubay. Sidee markan aniga maanta u aqbali karaa khaladaadkaagii oo dhami, halka isna uu sheegay inuusan haysan lacag uu ku goosto tigid qaaliya? Tani waxay ahayd wixii ugu weyna ee ku kalifay in dadka masaakiinta uu u gooyo tigid raqiis ah. Marka madaxweyne ayuu ka dalbaday in markaasi diyaaradiisii loo ansixiyo si uu markan oga qayb galo mid ka mida duulimaadka ka shaqeeya dalka. Ninkii horey ugu diiday ayaana markaasi u ansixiyey. Hadda tallaabo ayuu horey u qaaday, waxauuna bilaabay inuu dhiso shirkadiisa cusub. Shirkadaasi Dekan ayaa loo baxsay. Isaga iyo qoyskiis aad ay u faraxsanaayeen, maadaamay u muuqatay marba marka ka dambaysa in rajadoodii ay rumoobayso. Waxa ugu weyn ee la kulmiyey waxay ahayd ninka iskale diyaaradahan oo dhammi, kaasoo kasoo horjeeday tikidyada raqiiska ee ay dadku raacayaan. Maalinkii dambe ayaa lasoo wacay oo weliba loo sheegay in hadda kiis ka weyn isaga loo haysto, waayo xeer cusub ayaa diyaaradaha lagu soo kordhiyey, taas u diidaysa inuu isaga duulimaadkiisii ugu horeeyey uu sameeyo. Ninkii ugu horeeyey ee markan caawinay ayuu la kulmay si uu arrinkan usoo dhammeeyo, balse ninkani ayaa la soo baxay wejigiisa dhabta oo ah inuu u shaqaynayay ninka ganacsadaha ee Gaswami. Kharashka iyo dhammaan maalgelinta hadda shirkadaadii ku baxday cid kale ma bixin ee waxaa bixisay shirkadda Jazz Airline. Arrinkan oo dhami waxaa loo sameeyey si markaasi diyaaradahagu aysan suuqa usoo gelin. Arrinkaasi aad ayuu uga niyad jabay, waxayna ahayd dhabarjabintii ugu weyneyd ee islamar ahaanta lagu sameeyey. Qoyskiisii ayuu dib ugu soo laabtay, waxauna markaasi arkay xaaskiisii oo quudinaysa qooleyda. Khilaafkiisii iyo caradiisa ayuu bilaabay inuu xaaskiisa uu kula dul dhaqaaqo, taas oo xitaa uu ku amray inay halkani uga tagto. Isna mar dambe oo xanaaqa ka degay ayuu khaladkiisa garowshaday, waxauna go'aansaday inuu xaaskiisa meel walba ka baadigoobo, laakiinse ma jirin meel uu ka helay. Xitaa qoyskeeda iyo meelaha uu ka ogaa oo dhami xaaskiisa ma joogeen. Ilaa markii dambe ee guriga dib ugu soo laabatay, waxa uu arkay iyadoo halkaasi fadhida oo ilmeynaysa. Iyana waxay ugu sheegtay: kani waa gurigayga, waxaana xaq u leeyahay inaan kan joogo. Tan oo tilmaamaysa sida ay gabadhan u qalbi fiican tahay. Isna laabta ayuu geli oo uu u sheegay: qof kale oo kaa wanaagsan dunida hortaa ma baraan. Rani waxay sheegtay: aniga mar hore ayaan dabeecadaada qallafsan kaaga tegi lahaa, laakiinse hadda waxaan ahay mid xaamilo ah. Warkaasi layaab ayay ku noqotay, waxayna u ahayd war kale oo farxadeed. Kadib markaasi aragti ayaa kusoo dhacday, taasoo in shirbaduhu ay yihiin kuwo aad u khafiif oo aan culays badan xanibnayn, waxayna awood u leeyihiin inay duulaan. Waxa uu go'aansaday in diyaaraddaasi culayska ka yareeyo dad yar iyo sidoo kale culays kooban ay qaado. Arrinkaas ayaa u suurtagelinaya inay duusho, sidoo kale kharashka ayaa sidoo kale yaraanaya. Waxay markaasi isku waafaqeen in diyaaraddaasi dadka keliya ay qaadaysa ay noqdaan 75 qof, halka diyaaradaha kale ay qaado dad gaaraya 200 oo qof. Aragtida dhammaantoodii waa isku waafaqeen, waxayna markaasi diyaariyeen website ee dad ka goosan karaan tigidhada. Isla mar ahaanta interview ayuu la qaatay shirkadaha aadka u sareeya si markaasi diyaarado aad u yaryar loo deymiyo. Deyntani sababta uu qaadanaya waa in dad tiro kooban uu diyaaradiisa saaro. Isla markaasi lacag ayuu u baahan yahay. Xaaskiisii ayuu u yimaad oo uu isagoo xishoonaya lacagta ka dalbaday. Iyana dukaanka ayay keentay, waxay ku tiri: xeerkeenii koowaad ee guurka ayaa ah inayna labadeena waxba kala lahayn. Arrinkan oo cadaynaysa weli gabinimada qoftani ku duugan aad ayuuna.
Ugu mahad celiyey isagoo u sheegay inuu dunida iyad ugu jecel yahay. Sidoo kale asxaabtiisii ayaa caawiyey. Isla mar ahaanta qolyaha bangigu waxay u sheegay in lacag aad u tiro badan ee bangigiisa kusoo dhacday. La yaab ayay ahayd, asxaabtiisii ayaa soo wacay, waxayna u sheegay in lacagtani laga soo ururiyey dhammaan dadka tuulada. Qof kasta wuxuu hanti hayay ayuu ninkani garab ku siiyey si uu hadda riyadiisa iyo hamigiisa uga salgaaro. Layaab ayay ahayd, markii hore waa uu diid inuu qaabilay, waxauna garowshaday in dadku ay aad u jecel yihiin maadaama uu rajo badan leeyahay. Hooyadiisii ayaana sidoo kale u ducaysay si markaani riyadiisu u rumeeyo. Airport khaasa ayuu markaani sameeyey si ay diyaaraddu isaga mid khaasa ugu soo duldegdo. Dhammaan deegaanada waddanka oo dhami ayuuna bilaabay inuu ku baaho si uu markaan ganacsigiisa u horumariyo. Baylodyadiisa cid kalamaha, waa dadka dadka ugu dhow oo asxaabtiisa ah. Waxaa la soo gaaray maalintii ugu horeysay ee dhacaysay tijaabada Deccan Airline. Maalintaas waa maalinkii sheekada bilowgan arkeyni oo uu Viir ka dalbanayay saaxiibkiisii inuu diyaaradda ku dejiyey xerada ciidanka militariga. Sidii ayaa dhacday, sidii ayayna baylodyadu ku badbaadeen. Taliyihii hore ayaa u yimaaday, waxa uu u sheegay bayloodka halkani bila amar kusoo dejiyey waxa uu muteysanaya ciqaab dhan 10 sano oo xarig ah. Laakiinse taliyahaasi sidaasoo dhan ma yeelin, waxa uu bilaabay inuu iyaga oo dhami uu garab siiyo, isagoo markaas askartiisa ku amray in khalad midkan oo kale aysan mar dambe gelin. Viir la yaab ayay ku ahayd askarigani, halka askariga u sheegay askariga waxaa waajib ku ah in askariga kale uu garab siiyo halka uu dhibaato kaga jiro. Tani waxay caddaynaysaa in askarigani weli bal-aadantinimada ay ku dambeyso. Aad ayuuna uga mahad celiyey. Wadanka oo dhami ayay isgaartay tigidhka diyaaradani raqiiska ah. Markaas uu ictiraaf gooniya u helo, waxa uu tegay ra-iisul wasaaraha dalka si uu arrinkan ula qaabilo. Haddii uu diyaaradiisa uu raacana, markaas inay dadku diyaaradiisa ay aaminayaan. Waxaa la gaaray maalintii xarig jarka. Dhammaan tiiviyada dalka oo dhami ayaa laga daawanayay diyaaradan, weliba tigidhkeedu aad u hooseeya. Maalintaasi rakaab fiican ayaa sidoo kale diyaaradda bilaabeen inay raacaan oo uu isagu ka mid yahay. Labadii beelood ayaa markiiba diyaaraddaad istaaray. Isla markii waxaa la arkay diyaaradii oo qiiq badani ka daadanayo. Tani waxay fadeexad ugu weyn oo wajahaya maadaama ra-iisul wasaaraha uu diyaaradda saaran yahay. Waxa uu dalbaday in diyaaradda isla mar ahaanta la joojiyo, balse bayloodka weyn diyaaraddu waa uu diiday inuu istaajiyo, taas ku kaliftay in markaasi Fiir uu maamulka diyaaradda la wareego. Sidii ayaana diyaaradda lagu joojiyey. Tani waxay ahayd inay dadku aad uga aamin baxaan diyaaradda. Xitaa ra-iisul wasaare ayuu isku day inuu ku qanciyo, balse ra-iisul wasaarahaasi waa uu diiday. Ma jirto fadiixo midaani ka weyn oo uu maanta waajahayo. Dhammaan tiiviyadii oo dhami ayaana isaga wareysanayay. Xaaskiisii oo rajo aad u weyn ka qabta ayaa dhinaca kale ka sugaysa, iyadu wakhtigii xaamilo ayay ku jirta. Waxa uu rabay inuu dhankeed u dhaqaaqo oo uu ku yiri: "Waxaa tahay nin rajadiisu aad u sareyso, waa inaad rajadaada ka dhabaysaa." Aniga walaalkan ayaa cisbitaalka tegaya, halka isagiina uu isku dayay intii karaamkiisa inuu saxaafadda qanciyo. Markii dambe ayuu xaaskiis u yimaaday. Hadda gabar ayay u dhashay, aad ayuuna ugu farxay. Viir markaasi diyaaradda ayuu hubiyey oo uu garowshaday in hadda diyaaradani si ula kaca sidaan oo dhammi loo sameeyey. Baaris ayuu sameeyey, bayloodkii diyaaradda ayaana sidaan oo dhan yeelay, waxauna u sheegay in arrinkani uu lacag darteedii u sameeyey. Tan waan aragno in ninkani caqabadaha ugu badan oo uu nolosha la kulmayo. Markii dambe maxkamadda ayaa laiskugu yimid. Viir markani wax dembiya looma haysto, balse dembigii oo dhammi bayloodkaasi ayaa dusha saartay. Isla mar ahaanta marka asxaabtiisii ayaa u yimaaday oo uu u sheegeen in markani shirkad kale duulimaad ee lacag malaayiin ah usoo bandhigtay si ay duulimaadkiisa uga gadato, balse isagu arrinkaas waa uu diiday, taasoo keentay inay asxaabtiisa isku dhacaan. Isla mar ahaanta waxa uu sheegay: "Aniga dad badan ayaa markaasi lacag ii amaahday, dadkaasi ma rabo inaan rajadooda ku ciyaaro. Haddii aan gato waxay la mid noqonaysa inaan noqday qof guulaystay, laakiinse guusheena waxay ku xiran tahay annagoo ganacsigeena guulaysta. Dadka iyo annaga weligeed ganacsi nama dhex mari doono." Taas oo keentay inuu saaxiibkiisa meesha ka tago. Isla mar ahaanta habeenka iska murugaysan, qofka keliya oo ninkan garab siinaysay waa xaaskiisa. Maalinkii dambe dhanka saxaafadda ayuu tegay, khaasatan tiiviyada waaweyn ma aadin, waxa uu aaday qaybta raadiyaha, waayo ninkan dadku u baahan yahay waa dadka masaakiinta amaba dadka muruqmaaratada ah. Dadka ayuu bilaab inuu raadiyayaasha kala hadlo, isagoo weliba ka dhaadhicinaya inaad idinku awood u leedihiin inaad duushaan. Khaasatan waxa uu rabay inuu tirtiro fikradda in dadka masaakiinta aysan duulimaad samayn karin. Dhammaan wargeysyada oo dham ayaa laga wareysanaya, halka dhinacii kale ninkii taajirka ayaa sidoo kale tiiviyada ugu waaweyn ee dalka isna laga wareysanayay. Caqabad ugu weyn oo uu la kulmay ayaa waxayd shirkadda Jazz Ireland, taasoo tartan xoog leh kula jirtay. Isna meel Walba ayuu bilaab inuu xafiisyo yaryar ka furto. Xaysiin aad u badan ayuu sameeyey si ay dadkiisa u aaminaan. Qiimaha tigidhka lagu raacay aad buu u hooseeyey, waxayna ahayd lacag qof kasta awoodi karo. Si uu markani fikradiisa u gado, waxa uu sheegay: "Dad waxaan ugu jeclahay hooyaday, xaaskayga iyo gabadheeda yara. Diyaaradayda dadka ugu horeeya ee raaci doona semisteebkan xiga waa dadkaasi." Maalinkii dambe xerada ayuu dib ugu soo laabtay, balse taliyihii ayaa sugay oo ku yiri: "Adiga baylodyo kale ma u baahnid, annaga ayaa garab ku siinaynaa. Diyaaradda hadir waxay aadaysaa Mumbai, waana duulimaadka ugu horeeya." Deccan Airline ayaa markaasi dadkoo dham ay sugayaan in la qaado. Markaa xaaskiisa ayaa horey loogu sii qaaday duulimaadka. Isagii waxa uu sugay ilaa inta ay dadka imaanayaan, laakiinse ma dhicin inay dad shirkadani aaminaan, isagoo weliba maskaxdiisa ay ka dhex guuxaysa inuu hadda guul daraystay iyo in sidoo kale dadka ganacsatada tartanka ay kula jirin ay hadda ka guulaysteen. Balse saaxiibkiisii ayaa u yimaaday oo ku yeeri: "Dad badan ayaa hadda tigidhkeenii soo goostay. Diyaaradda flightkeennii ugu horeeyay ee Pune to Mumbaina waa lagu guulaystay." Diyaaradii nasiib wanaagse dadkii ugu horreeyay ee kasoo baxay waxay ahaayeen dadka danyarta ah. Targetkiisu waxay ahaayeen dadka aan waxba haysan ee masaakiinta. Hooyooyinkii ugu horreeyay ee masaakiinta ayaa kasoo degay, taasoo caddaynaysa guushiisa iyo in shirkadda Deccan ay guulaysatay. Muhiimadda falayga ugu horeeya ayuu ahaa, falaygii ku xigay ayaana markaasi dhacay. Guushiisu waxay shirkadaani ahayd mid isdabayaal ah. Hadda hooyadii waxay xaqiiqsatay in wiilkan uu yahay wiil dhab ah oo mar walba guusha u heelaan. Waxayna ahayd farxaddii ugu muhiimsaneed oo uu rabay inuu aabihiisa arko, laakiinse aabihiisa uusan arkeen. Adduunya waa harkii labadiisa gelinba waxaa soo wacay ninka ishkale shirkadda kale, isagoo u sheegay: "Hadda waxaan diyaar kuula ahay inaan adiga ganacsi kula galo," isagoo markani ka baqsan in ninkan uu dadka oo dhan uu la wareego, maadaama hadda dadku ay aamineen. Laakiinse waa uu diiday. Tani waa muuqaalka sheekada dhabta ee askari horey uga tirsanaa Indiya oo lagu magacaabo Gopinath. Shirkadaasi labadii sano ee ugu horeysay waxay sameysay in ka badan 20 milyan oo duulimaad. Shirkadaasi saddexdii sano ee ugu horeysay ee Air Deccan waxay lahayd 45 diyaaradood. Dadka sida joogtada ee maalin kasta u raacaya waxay dhammaayeen 25,000 oo dad ah, waxayna lahayd 67 airport, waxayna noqotay mid ka mid a diyaaradaha ugu caansan ee Indiya. Xaaskiis ayaa sidoo kale shareholder ka noqotay, maadaama ay ahayd garabka ugu weyn oo uu haystay. Ninkaas waxa uu sameeyey project lagu magacaabay Udaan, waana filim midkani horey uga horeeyey. Saaxiibayaal, ku mahadsantahin daawashada muuqaalkani. La socda kuwan kuwada xigale.